Arrinta qofkan bustaha ku dadan oo in la qarinayo aan arkayno, weliba garabka lahaayo, waa arrin ama kiis adag. Sawirkiisa aan ku tuso. Sanado ka hor waxa uu ahaa wiilkan yar, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rudy Farias. Haddaba 2015-kii bishii saddexaad ayaa wiilkan hooyadiisa waxay booliiska ku wargelisay in wiilkeedii la waayey, balse 8 sano kadib ayaa wiilkii la helay. Markii ay ciidamadii ama booliiskii ama dembibaarayaashii arrintii gudaha u galeen, waxa ay ogaadeen in wiilkan weligiis la waayinba ama uuna lumin oo uu gurigooda joogay, weliba uu la noolaa hooyadiisa. Marka arrintan waxay noqotay arrin keento su-aalo badan. Maxay wiilkan u qaadatay 8 sano in la ogaado inuusan lunsaneynba? Hooyadiisa maxay u report garaysay ama u sheegtay inuu lumay? Ilaa intaas muxuu sameynayay? Weliba xitaa arrinta wiilkan waxaa isaga soo horjeestay booliiska arrintan ku jiray oo baarayay, dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo weliba xitaa dariskii arki jiray wiilkan iyo hooyadiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy ayaa sidoo kale macaamiisheeda waxa ay u sameysay adeeg kale oo markaasi si khidmad free ah ay ugu dirsan karaan ehladooda iyo walaaladooda iyo qofka markaasi ay rabaan inay lacaga gaarsiiyaan oo joogaan dhulkii hooyo, haddii ay isticmaalayaan adeega Premier Wallet. Sida la sheegay, wiilkan familkiisa ayaa waxaa loogu tilmaami karaa famil ama qoys musiibo. Waxaa la yidhi 2011-kii walaalkiis ka weyn ayaa horta waxa uu ku geeriyooday shil gaari, macnaha isagoo mooto wato ayaa maaragtay gaarintaas ku dhaceen, sidii ku geeriyooday. Sidoo kale 2014-kii aabihiis oo ka tirsanaa booliiska ayaa waxaa la sheegay markaa inuu isdilay. Haddaba sanadkii 2017-ka bishii saddexaad a la yidhi lixdeeda ayaa galab hooyadiisa waxa ay wargelisay booliiska in wiilkeeda ay la-dahay ama uu lumay, isagoo xilligaas ahaa markaa 17 jir ama 18 jir, inkastoo hadda ay isku haystaan. Sababtuu ku lumayna waxay tiri waxa ay ahayd inuu maaragtay de eeyi soo socod u waday, kadibna eeyihii ay soo laabteen, isaga uuna soo laabanin. Kadibna wiilka arrintiisa sawiradiisa oo derbiyada lagu dhadhajiyey marka laga reebo, waxay noqotay marka inaan waxba laga soo qaadin ama looga samray oo la yiri waa la waayay. 8 sano kadib, bishii hadda lasoo dhaafay ee Juun dhammaadkeeda ayaa waxaa la sheegay markaa in wiilkan lagu dhex arkay kaniisad dhexdeeda. Booliiska ayaa meeshii tagay. Waxaa la arkay ninkan oo maaragtay diif iyo maaragtay dandari ay ka muuqato, korkiisa ay nabro ku yaalaan. Waxaa loo kaxeeyey isbitaalka oo booliiska ayaa markaa arrintii ay noqotay inay baaraan. Wiilkan wuu is-sheegay oo waxa uu caddeeyey in magaciisa waxyaabaha kale oo uu dib ka sheegtay uuna ahayn, oo magaciisa yahay Rudy Farias, uuna yahay wiilka lumay ama la waayey 8 sano ka hor. Kadibna booliiskii wiilkii waxay weydiiyeen hadduu isaga qofkaasi uu yahay, macnaha ilaa intaan halkuu jiray? Waxa uu sheegay markaa in uu hooyadiisa la noolaa, uu hooyadiisa la joogay oo ma aragtay dee marba aana la weyn, balse magaca ay ka bedeshay, isna uu magacaasi isticmaali jiray. Hooyadii ayay noqotay markaa in loo yeero, kadibna sidii lagu wareysto. Hooyadii ayaa su-aalaha ay booliiska weydiinayeen cabsidii ay ka qaaday darteeda waxa ay la xiriirtay markaa nin magaciisa la yidhaahdo Quanell X, oo markaasi ah yani nin community activist ah oo yani dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Kadibna ninkii ayaa sidoo kale arrinta dhankiisa kasoo galay, oo waxa ay noqotay markaa ninkii oo maaragtay detectiveka ama dembi baaraha, wiilkii, hooyadiisa iyo sidoo kale ninkan inay wada fariistaan. Arrintii 8 maalmood kadib sida ay ahayd way ka kululaatay. Waxay gaartay heer labadii dhanba markaa shir jaraa-idyo ay kala qabsadaan. Booliiska ayaa dhankooda ka hadlayeen oo waxay yidhaahdeen arrintan arrin oo ilaa hadda lagu wareersan yaha waaye, waa baaritaankeedan ku jirnaa, annagaana soo caddeyn doona. Ninkii activista ahaana wuxuu yidhi booliiska been ayuu sheegaya.
That detective is an absolute liar.
Sababtoo wuxuu yidhi wiilkaas intaan isla joognay iyo kadibba wax walba afkiisa ayuu ka cadaystay, umana baahna baaritaan kale. Hooyadaas ayaa dhibka geysatay oo wiilkan dhibka ku samaysay, waa in lasoo qabtaa.
I don't see why she's not in handcuffs right now.
Welibana shirkiisa jaraa-id waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi aniga iyo wiilka maalintaasi hal saac iyo bar ayaan soo wada qaadanay. Markii ugu horreysay aan u galay, uu yidhi, qolka wiilka waxa uu ku dhegnaa cagta hooyadiisa. Kadibna waan soo qabtay, sare ayaan u fariisiiyey, waxana uu yidhi macnaha sidee tahay? Kadibna inuu nala hadlo ayay xitaa diidaysa, uu yidhi. Hooyadiiso waxay tiri panic attack ayaa ku dhacayo mise wuu naxsan yahay. Kadib ayaan hoos u fiirshay, uu yidhi. Okay, mata ayaan dhahay. Madaxuu ii luxay oo wuxuu yidhi haa. Kadibna hooyadii ayaa tiri, uu yidhi, ma hadli kara hadda oo macnaha wax idinma sharaxi karo.
Markaas ayaa ninkii dembi baaraha isla markii waxa uu damcay inuu dhaqaaquu yidhi, anigana xitaa sidoo kale inaan baxaan rabay yidhi, sababtoo ah ninkii booliiska ah wuxuu yidhi, "Okay, hadduuna hadda hadli karin, maruu nala hadli karo ayaan markaasi usoo laabanaynaa." Balse wuxuu yidhi, markaan sii dhaqaaqi rabnay labadeena, aniga ayuu igu dhegay yidhi, macnaha isagoo ii baaqaayo oo ka wado "Joog adiga, ha tagin." Sidii ayaan markaa ku joogay yidhi, aniga aan kula hadlay. Kadibna waxaan weydiiyey, "Meela hadli kartaa? Wax mii sheegi kartaa?" "Haa," ayuu yidhi. Oo waxaana weydiiyey yidhi noloshiisa siday ahayd. Waxauu ii sheegay yidhi in hooyadiisa ay tahay qofka dhibaatada ku hayay 8 sano, in ay daroogeyn jirtay, oo mar walibana wuxuu yidhi anigoo dhibsanayo ay igula kici jirtay waxyaaba hadda halkan kama sheegaya kolley oo anshax dara ah.
She would make him sleep in the bed with her. She would make him bathe her.
Kadibna waxa uu igu soo celcelshay oo yidhi, aniga waxaan rabaa inaan xoroobo, macnaha inaan si addoon oo kale aan u noolaaninoo inaan caadi u noolaado ayaan rabaa. Waxaana sidoo kale ugu dambeynna uu igu gebgabeeyey uu yidhi, hooyaday ma rabo in ay jeel aado, macnaha ama in la xiro. Kadibna ninkii iyo wiilkii sidii ayay ku kala tageen. Waxa ayna noqotay markaa in wiilkii hooyadiisa laga kaceeyo oo meel kale la geeyo. Sidoo kalena xitaa waxay noqotay in gurigii ay wada deganaayeen la xiro oo hooyada markaasi banaanka laga geeyo. Haddaba ninkan waxa uu leeyahay marka case-ka arrintani way caddahay, laakiin booliiska way ogyihiinuu yiri, oo way ogaayeen in arrintan ay jirto, sababtoo ah hore ayay ugu fashilmeen. Wiilka la sheegay inuu lumay oo weliba isla magaaladan dhexdeeda oo dadka isgaranayaan ayaana luminuu yiri ama la waayin, oo dadkii dariska xitaa marka la weydiin ay sheegayaan ay leeyihiin wiilkan guriga ayuu ku noolaa, oo yacni qof weligiisa lumayba mauna ahayn ama la waayey. Marka intaasi oo dhan ayagoo og haddana waxba kama qaban jirin uu yiri. Sidoo kalena hadda way dareemeen dhibaatada iyo waxyaabaha hooyadan ay wiilka ku haysay, laakiin haddana markii ay dib u raacaan uu yiri, waxaa caddaatay in 2014-kii aabbaha wiilkan dhalay dacwad ay ku socotay oo markaasi la xiriirto inuu faldambiyeed ama kufsi iyo waxyaabahaasi u geystay, sida darteedana ay ka dhigtay inuu isdilay. Marka taariikhahaas iyo waxyaabahaasi dhan ayay qarinayaan uu yidhi. Mida kale, dhanka kale, hooyada haddii gooni ahaan loo fiirsho, deriska marka la weydiiyo ayaa maaragtay de waxay sheegeen ama dadkii yaqaanay inay ahayd qof guurar badan soo martay. Sidoo kalena ninkan meesha uu shirka jaraa'id ku qabanaya waxaa hadlay qof kale oo deriskii ah, wiil dhalinyaro ah, oo wuxuu yidhi, hooyada ayaa isoo wacday oo waxa ay siisay ama ii ballan qaaday lacag $250 ah haddii guriga inta aan jebsho documenti ama waxyaaba ay ii dirsatay aan kasoo qaado. Taas waa markaasi loo qaatay inay cadeymaha ama waxyaabaha booliiska ay arki karaan ay rabto inay guriga kasoo saarto. Welibana xitaa waxaa jiro dad oo reerkiisa wiilka ka mid ah ama ilma adeeradiisa, sida hadda haweeneydan oo kale ay ka mid tahay, oo aada u caayeyso oo ugu xanaaqsan wiilka hooyadiisa, oona leh waa qof yacni dadka maanrogta oo waxaan hadda lagu sheegayo iyo wax ka daranba waa qof ay ka suurtoobaan. Ugu dambeyn kolley hadda casekaas horta intaas ayuu marayaa. Wiilkana waxa uu la nool yahay ilma adeeradiisa ama yacni reerka dhanka aabihiisa. Ninkii oo maaragtay activistaha Quanellna asna hawshiisa ayuu dhankiisa kaga jiraa, oo wuxuu leeyahay haweeneydan waa inay cadaaladda dhadhamisaa, sidoo kale booliiskana waxyaabaha ay dugduugayaan ay banaanka usoo saaraan oo maaragtay dee cadaalad ay sameeyaan wiilkan ay u sameeyaan. Dhanka kale booliiskana guud ahaan waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay arkeen ama ay sii yihiin. Kolley hooyadan haddii waxaan hadda lagu sheegaya ay tahay, ayadanba markaasi noqonaynin qof fayoobo, inkastoo dee gaaladan ay wax walba ka suurtoobaan. Haddana ugu dambeyn marka arrintaa waxay noqotay arrin aada iyo aad dadka ugu wareersan yihiin oo ilaa haddana la fahmi la-yahay meesha ay ku dhammaan doonto iyo siday noqon doonto. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaa nabad aada.